Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi. Waxaynu maanta faallayn doonaa buugga la yidhaahdo Ego Is the Enemy, Anaaniyaddu waa Cadowga. Buugga waxaa soo saaray qoraa Ryan Holiday. Ryan Holiday waa nin ganacsade, qoraa, suuqgeeye, waa nin shaqo badan wey. Wuxuu inta badan qoraalka bilaabay, waa la yidhaahdaa, markii dugsigii uu dhiganayay laga eriyey ayuu isku dayey inuu qoraalka bilaabo. Halkaana qoraaga uu ka bilaabay, wuxuuna markaa noqday qoraa weyn oo la tixgeliyo. Qoraaladiisa waxaa lagu daabici jiray joornaalada waaweyn ee caalamka sida Guardianka iyo waxyaabaha la midka. Qoraagu buugaag kala duwan oo arrimaha bulshada iyo waxyaabaha dhaqanka iyo la xidhiidha ayuu qoray. Dhiirigelintan in badan aad buu uga hadli jiray Ryan Holiday. Ryan Holiday waxay saaxiiba ahaayeen ninka qoray, ninka buugga la yidhaahdo 48 Laws of Leadership. Ninkaas George la yidhaahdo, Robert George, ayay saaxiib ahaayeen. Muddo fara badan ay soo wada shaqaynayeen, qoraalka iyo waxyaabaha la midkaana iska caawinayeen. Qoraagu buuggan keliya ma qorin, laakiin buugaag kala duwan oo kale ayuu qoray. Buugaagta uu qoray waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo Obstacles on the Way. Buuggaasina uu soo saaray, qoraallo badan iyo waxyaabo badanna markaa uu leeyahay qoraagu. Buuggan wuxuu soo saaray qoraagu sanadkii 2016-kii, oo 4 sano hadda laga joogo. Wuxuu kaga warramayaa markaa waxaa loo yaqaano danaysinimada ama anaaniyada inay tahay qofka ku tahay cadow, qofka inay ku tahay cadow kusoo maqanoo qofka ah waxuuna iska ilaalinayn, laakiin qofka dhabarka jabinaysa. Waxaa jirta waxyaabo badan oo qofku uu haysto inay nasteexu yihiin ama uuna ogeyn ama uu moogan yahay, laakiin horumarkiisa iyo qaab socodkiisa iyo siduu yahay qofku markaa caqabad iyo dhibaato kuwa. Qoraagu markaa wuxuu leeyahay caqabadda ah qofku inuu danaysta yahay ama qofku inuu yahay qof anaaniya oo wax kasta isagoo isla jecel, waxay noqonaysaa markaa arrina caqabad ku ah qofka. Taasuu markaa si kooban uga faaloonaya. Waxaan isku dayi doonaa markaa inuu bal si kooban u tilmaano arrintaa iyo nuxurka ay tahay. Waa maxay markaa danaysinimadu? Danaysinimadu waxa weeyaan qofka oo jeclaada wax kasta in isaga la siiyo, qofka oo jeclaada ammaanta, qofka oo jeclaada in la dhaliilo, qofka oo jeclaada in la naqdiyo. Arrimaha muhiimka qofku diidan baa la dhahdaa qof danaysta ama qof anaaniya la dhahdaa. Marka qofka la tilmaamayo waa qof markaa jecel in ammaanu lagula duldhaco, loo guulwadeeyo, markasta wuxuu jecel yahay la sheego, laakiin aan ogolayn in wax laga sheego ama la dhaliilo ama la naqdiyo ama wuxuun lagu idhaahdo. Dadkuna inta badan saxad moodaa inay sidaa u badan yihiin wacyigeena iyo waayaheena. Markaa adaan ku deynayo eegi doonaa. Qoraag wuxuu leeyahay markaa arrinta noocaas waa arrin fool xun. Qofka haddii uu jeclaado, haddii uu guul daraysto in loo sacabiyo, haddii uu markaa guulaysto in loo sacabiyo, labada jeer baa iska si u arko qofkaasi waa qof danaysta ah weeye. Waa aragtida qoraaga. Waxaa muhiima markaa qofka hadduu yahay qof danaystaa, muxuu ku waayi karaa ama maxaa seegi karaa ama maxaa qofku ku dhacaya? Qoraagu dhowr arrin buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay qofku haddii uu yahay markaa qof danaystaa, waxaa ku dhici karta inuu dadka la shaqayntooda ku yaraato, dadka uu la shaqayn waayo. Haddii koox ay yihiin ama tiim yihiin wada shaqaynayaan, qofkii lama shaqayn karo, waayo waa qof anaaniya ama waa qof danaysta, waa qof markaa arrintiisa un wata, laakiin tii groupka iyo tii marka kooxda aan eegeyn. Marka qoraagu wuxuu leeyahay qofka hadduu danaysta yahay, xiriirka dadka uu ku waayaya, waa lambar 1. Lambar 2, qofku wuxuu ku waayayaa inuu shaqadii dib u dhigo, hawshii qabanayay naftiisa inuu dib u dhigto, waqti kalena markaa uu qabsado. Taasina waa dhacaysaa. Waxaa kaloo dhacaysa qofku inuu eedaha uu leeyahay inuu cid kala saaro oo yidhaahdo qofkaasaa ka muhiima, qofkaas waxaan ujeedaa ka mas-uula, ama qofkaas arrinta noocaasa haya. Taasina markaa way imanaysaayoo qof markuu dantiisa u eegto, wax badan baa ka qabyoobaya oo ka noqonaya markaa inuu qaban waayo. Waxaa kaloo markaa qofku eegayaa dadkay markaa isku nacayaan oo dadku ma jeclaanayaan, qof dadku wada naceen ayuu noqonaya markaa. Waxaa kaloo qoraagu tilmaamaya markaa arrintaas waa arrin fool xun, waa arrin markaa yacnihii danaysinimadu qoraagu kuma lahaa keliya ta dantaada ha eeganin, laakiin wuxuu ku leeyahay dantaada iyo danta kalaba eeg. Laba arrimo markaa inaan kala saarno muhiim ay tahay. Inagu ma jeedno qofki inuu noqdo qof isku mashquulsan isagu, qof isagu doonaya wax kasta in isaga la siiyo, qofku ah qof inuu wax barta raba, lacag helo doonaya, inuu dadka la xidhiidho doonaya, qof naftiisa wanaagaa la jecel. Hadda inagu ma jeedno, ma diidan, laakiin waxaan diidanahay qof dad ku dhex jira oo doonaya dadkaas waxay wada leeyihiin kelidii inuu helo, walaalkii inuu jabo isna uu guulaysto, qof jecel qofka kale inuu guuldareysto isaguna guulaysto, qof jecel qof kasoo horjeeda markaa inuu dhaco isaguna uu guulaysto, qof markaa isagu wax kasta naftiisa la jecel laakiin dadka markaa aan ogolayn ayaynu hadda ka warramanaa.
Aynu jeedna, laakiin ma aha qofku inuu noqdo martaqaanay markaa qof naftiisa ku mashquulsan oo isagu arrimihiisa wata. Taa ma diidanin, arrin la diidan yahayna ma aha, qoraa uu diidan yahay taasi ma aha. Marka sidee markaa loo yareyn karaa? Waxaa loo yareyn karaa qofka markaa ogolaada in la dhaliili karo, in la ammaani karo, in waxa uu yahay la sheegi karo sida ay yihiin. Waxaa kaloo la samayn karaa qofka oo dad kale aamina oo isku daya markaa dad kale inuu aamino oo aragtida ay ka sheegayaan markaa si sax u arko. Waxaa kaloo lagu yareyn karaa qofka oo markaa dadka taageera ama dadka bogaadiyo, mahad celiya. Arrimaha noocaas waa arrimaha lagu yareyn karo qofku inuu danaysiga iyo waxyaabaha la midka iska ilaaliyo. Waxaa muhiima dantaada inaad ilaashato, laakiin danta kalena inaad ilaalisaa waa muhiim. Dantaada iyo ta kaleba ilaali. Buuggu si guud intaas ku kooban yahay. Arrimaha noocaas ayaynu ka qaadanaa in danaysata iyo waxyaabaha la midka la iska ilaaliyo, laakiin qofku dantiisa uu raacanayo si wanaagsanna uu wato. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Buug kala midna ka kulmi doonaa ka tegaya. Asalaamu calaykum.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.